Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay islamarkaana lagu maamuusayay dadkii ka qayb qaatay abaarihii iyo sidoo kale gurmadkii biyodhaamiska ahaa ee ka jiray deegaanada gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey guddida abaaraha gobolka Togdheer, iyadoona ujeedada munaasabadaasi ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa islamarkaana loogu mahadnaqi lahaa dadkii kaalinta weyn ka qaatay abaarihii kala duwanaa iyo sidoo kale gurmadkii biyodhaamiska ahaa ee ka jiray deegaanada miyiga gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, mayr ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo sidoo kale xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah guddida abaaraha gobolka Togdheer. Waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo ka qayb qaadatay gurmadkii iyo biyodhaamiskii la gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada gobolka Togdheer.
Kulankeena runtii wuxuu daaran yahay mahadcelin. Marka hore inaan u mahadcelinno Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha inaku manaystay, inaku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan. Sidoo kale waxaan bacdallah aan ku xejinayaa oo arrinkaasi inuu suurto galo, ummadduna ay indhahooda arkaan abaarta jirta, loo gurmado, cid kastana ay ka qayb qaadato, farta ugu fiiqay oo tusay waa saxaafadda, bahda saxaafadda ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii aan odayga u ahaa ee culamaauddiinka, ganacsatada, xildhibaanada golaha deegaanka, ururada dhalinyarada, ururada bulshada. Runtii isku tashageenna ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, ka qulquljoog ahaan iyo ka qurbojoog ahaan, gacma wadajir bay wax ku gooyaan. Si wanaagsan ayaynu runtii gacmaha isu qabsannay, marba inay wixii yimaada aynu gacmaha isu qabsanno.
Runtii guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol runtii waxay ahaayeen mas-uuliyiin iyo shacabba dhexda u xidhay inay badbaadiyaan bulshadooda abaaruhu saameeyeen ee weliba biyola'aantu ay ugu darnayd. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo runtii oo aynaan kala lahayn oo aynu wada leenahay ayaynu qabsannay.
Isduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer Sheekh Cali Dhamac, maray ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay taabagelinta qorshihii lagaga hortegay abaartii ka dhacday deegaanada gobolka Togdheer.
Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddiga taakulaynta abaaraha oo gartay inay caawa u mahad celiyaan islamarkaana xasuustaan kaalmihii kala duwanaa ee ay ka qayb qaateen bulshada kala duwan ee halkan joogtay wakhtigii adkaa ee lagu jiray abaarta. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin maadaama aad xasuusateen xaaladdii adkayd dadkii idin garab taagnaa.
Runtii hawl weyn ayaynu soo qabannay, hawl haddaan la isgarabsan aan cidina waxba ka qabateen. Hawsha si fiican bay kolley u qabsoontay. Si gaara kolley waxaan ugu sii mahadnaqaya qurbajooga on kolley magacoodii ku hadlayo.
Waxaynu wada joognaa maamuusidii iyo runtii umahadnaqii hawshii ballaadhnayd ee khayriga ahayd aynu isugu tagnay bulshaweynta ee gobolka Togdheer oo uu inagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Qeybta lixaad kale ka qaateen baahiyayaasha iyo saxaafaddu, ururada arrimaha bulshada ay qaybta ka ahaayeen, culimada, ganacsatada iyo bulshaweynta noocyadeeda kala duwan oo dhammi runtii ay isugu wada tageen. Hawshaasi waxayd hawl khayri ah.
Gabagabadii waxaa guddida abaaraha gobolka Togdheer ay shahaado sharafiya ku maamuuseen xubnihii iyo sidoo kale shakhsiyaadkii sida weyn uga qayb qaatay abaarihii kala duwanaa ee ka jiray deegaanada gobolka Togdheer. Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.